Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid noqon doonaan kaalinta dhaqaalaha islaamku kaga qaato xalinta qulqulitooyinka dhaqaalaha.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Kaalinta dhaqaalaha islaamka uu ka qaato xalinta qulqulutooyinka dhaqaalaha ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa xubinta aynu ku lafakuri doono barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyadoo guud ahaan markuu dhaqaalaha islaamka iyo sababbaxa dhaqaalaha islaamka iyo qodobo kale aynu ku soo qaadan doono barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Balse marka hore aan kusoo dhoweeyo Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga mar kale aan kusoo marti qaaday. Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan, waad mahadsantay.
Qodobkaynu sidaynu la wada socono, islamarkaasina waxaynu ka hadlaynaa kaalinta dhaqaalaha islaamku ka qaato xalinta qulqulutooyinka dhaqaalaha. Bal marka ugu horeysa, guud marka dhaqaalaha islaamku muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqaalaha islaamka marka la qeexaya ma laga hadlayo laleeyahay dhaqaalaha islaamku muxuu yahay, waxaa la yidhaha dhaqaalaha islaamku waa tiirarka ama usuusha axkaamta laga soo qaadanayo Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Oo dhaqaalaha islaamku wuxuu kaga duwan yahay dhaqaalayaasha kale ee gibiilka ka jira, isagu wuxuu leeyahay meel loo noqdo, maraajic buu leeyahay, ama waxaa la odhan karaa haddii arrin uu yimaado goob laga baari karayo. Marka Qur'aanka kariimka ah ayaa number one ka ah, sunnada rasuulka ah oo laga baarhaya, oo culimada dhaqaaluhu inta badan ay yidhahdaan 50% Qur'aanku wuxuu ka hadlaya waxa weeye arrimaha dhaqaalaha, waxa uu saxaya akhlaaqiyaadka dhaqaalaha.
Oo laga baarhaya. Sax. Sax.
Oo iminka haddaynu tusaale ahaan soo qaadanoo kale, Qur'aanku Ilaahay subxaana watacaala waxa uu xusay dadku markay wax miisanayaan iyo markay dadka wax u miisanayaan iyo markay ka miisanayaan labadaba in cadaaladda la ilaaliyo. Oo suuraddan baa dee ka hadlaysa, suurat almudafifiin, Ilaahay subxana watacaala uu kaga hadlay.
Sax.
Marka akhlaaqiyaadka wax kala iibsiga iyo wax kala gadashada Qur'aanka ayaa sugaya oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlay, oo ambiyadiina ay loo soo diray inay saxaan akhlaaqiyaadka si guud, gaar ahaan akhlaaqiyaadka dhaqaalaha, oo ay dadka ka dhisaan in habsami socodka wax kala iibsigu uu noqdo mid ku salaysan raallihaanshaha Ilaahay subxaana watacaala.
Sax.
Ilahayna subxana watacaala ayad Qur'aan uu ku yidhi: "Wa axala Allahu albayca wa xarama riba."
Sax.
Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka iyo wax la kala iibsado, ribadana waa xaaraantimeyey.
Sax. Sax. Markaa sababbaxa dhaqaalaha islaamku markaa goormuu noqonaya?
Dhaqaalaha islaamku, culimada dhaqaalaha islaamku marka ay baarayaan taariikhda dhaqaalaha islaamka xilligii uu soo ifbaxay, waxaa dib loogu noqonayaa xilligii dowladdii islaamka la yegleelay ee rasuulku sal allahu aleyh wasalam dhidibada uu taagay, oo dee maanta aynu ka joogno 1440 sano. Marka 14 qarni ka hor ayaa dhaqaalaha islaamka dhidibada loo taagay, iyadoo dhidibada loo taagayna ay ku salaysnaayeen mabaadida laga soo qaadanayo caqiidada Qur'aanka kariimka iyo sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalam, axaadiista rasuulka. Intaa waqtigii ka dambeysay na dhaqaalaha islaamku maalin maalinta ka dambeysa horumar buu sameynayay, oo rasuulku sal alla alay wasalam markii uu geeriyooday, dee khulafaa raashidiin ay dowladdii islaamka ay waxa weeye hoggaankeedii qabteen, iyaguna dhaqaalihii islaamka ayay sii horumariyeen, hadday tahay sekadii oo la qaado, lasoo waxa weye la ururiyo, waqafkii haddii ay tahay, dhaxalkii oo dee dadkii loo kala qaybinayo dhaxal sugayaasha ahaa.
Sax. Sax.
Dhaqaalaha islaamku markaa waxaa dib loogu noqonayaa qarniga waqtigii rasuulka sal alla alay wasalam dowladdiisa dowladdii islaamka la yegleelay ayaa tiirarkii ugu horreeyey la taagay, waxaana lagu taagay oo tiirarkaa lagu dhidbay cadaalad iyo in dadka muslimiintii ay iskarabaystaan, oo ah in qofka wax haysta qofka aan waxba haysan uu dib ugu soo celiyo.
Sax. Markaa siduu halkan kusoo gaadhay la odhan karaya marka dhaqaalaha islaamku?
Wuxuu halkaa dhaqaalaha islaamka kusoo gaadhay cilmi baadhista ku socotee la baarayo, iyadoo mar walba dib loogu noqonayo kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka sal alla alay wasalam, oo isagu de marjac buu leeyahay dib loogu noqonayo. Waxaana islaamku astaamihiisa ka mid ah ama waxyaalaha dhaqaalaha islaamku kaga duwan yahay dhaqaalayaasha kale, wuxuu leeyahay astaamo gaara oo ah in dhaqaalaha islaamku casri kasta Waxa weeye waa kasta iyo amin kasta inuu la jaan qaadayo oo uu yahay mid la socda habnololeedkii dadka ayuu la jaan qaaday.
Kamid ah astaamihiisa markaa?
Astaamihiisa waxaa ka mid a inuu yahay realistic sida la xuso, ama iqtisaad waaqici, yani dhaqaale ku salaysan oo lagu jaangooyey hadba habnololeedka iyo waaqica dadku ay ku nool yihiin oo duruufahoogii la nool, oo maantadan waxa weye waqtigan aynu noolnay qulqulatooyinkan ka jira adduunka qaybtiisa ka qaadanaya oo dib loogu noqonayo xalka ugu wanaagsan la odhan karo, aynu odhan karno 100% dhaqaalaha islaamku waa xalka ugu mudan qulqulato kasta iyo dhaqaale kastoo kaca kufaya inuu dhaqaalaha islaamku gacan u fidiyo.
Sax. Markaa tiirarka dhaqaalaha islaamka maxaa lagu soo koobi karayaa?
Tiirarka dhaqaalaha islaamku waa saddex tiir. Tiirka ugu horeeya waa tiirka lahaanshaha waxa loo yaqaano.
Lahaanshaha.
Ha, ama mulkiyadda, oo waxaa la yidhahdaa mulkiya almustawaj ama dual ownership, oo ah hanti laba dhuumooda, hantida guud iyo hantida gaarka ah. Hantida guudna waa wixii dadku ay wada leeyihiin muslimiintu, sida dhulkii oo kale, goobaha danta guud ee la wada leeyahay, hantida dowladdii oo kale dadku ay wada leeyihiin, dhismayaasha dowladda islaamku ay leedahay dadka muslimiintana ay wada leeyihiin. Hantida gaarkiina waa wixii qofku isagu si gaara ugu leeyahay, sida dhulkiisii oo kale, xoolihiisii oo kale, adduunkiisii oo kale. Marka dhaqaalaha islaamku wuxuu aad u ilaalinaya inaan danta guud iyo danta gaarka, danta guud adig hore waxay ku xidhan tahay hantida guud ee la wada leeyahay, danta gaarkiina waxay ku xidhan tahay hantida qofku si gaara ugu leeyahay, inaanay iska hor iman. Laakiin islaamku wuxuu ku ilaalinaya inay isdheeli tiraan oo ay noqdaan laba isbarbar socda oo dantii guudna la ilaaliyo, danta gaarkaana la ilaaliyo. Haddaba haddii waa lahaanshihii, haddaba haddii ay dhacdo in danta guud iyo danta gaarka ay iska hor yimaadaan, islaamku wuxuu ku xaliyey in danta guud laga doorbido danta gaarka.
Sababta looga doorbidayna?
Sababta looga doorbidayna waxa weye mar walba islaamku wuxuu dhiirigelinaya wax wada lahaanshaha iyo hab wadareedka wadaagga, inay dadku si guud wax u wadaagaan. Xadiis baa rasuulku sal alla alay wasalam uu ku xuso, uu yidhi dadku waxay wadaagaan saddex shay oo ah biyaha in la wada leeyahay oo aan laysu diideyn, daaqa iyo dabka, haa, milixdana waa lagu soo daraa. Marka afartaa waxaa la odhan karaa waa agabka guud ee si guuda dadku ay u wada leeyihin. Qofka had iyo goor dadka intaa u diida ama ka xaniba ama si gaara uga lex jeclaystana, islaamku waxaa lagu tilmaamay qofkaas inuu meel kaga dhacayo waxa weye mabaadidii dhaqaalaha islaamka. Marka waa danta guud weeye. Haddaba haddii dhuldaaqsimeed cayiman qof uu doono oo la wada leeyahay si gaara inuu uga faa'iidaysto, dantii si gaarka ahayd buu ku saleeyey oo hanti gaar uu doonay inuu ka dhigto. Haa, islaamkina wuxuu ugu talagalay inay noqoto dhuldaaqsimeed guud oo la wada leeyahay oo xoolo dhaqatadii si guud oo isleeg ay wada daaqaan. Qofka waa la hakinaya, waa laga joojinaya, iyadoo la tixgelinayo maslaxadda guud ee dadku wada lahaanshaha waxay wada leeyihin. Marka waxaa la odhan karaa dhaqaalaha islaamku, lama odhan karo, laakiin waa sida uu yahay, waxa weeye waa dhisme iskaabaya.
Marka imika waxaad noo sheegtay qodob baad noo sheegtay on lahaanshihii, qodobka labaadna markaa muxuu noqonaya?
Qodobka labaad waa xorriyadda dhaqaalaha, oo waxa la yidhaha xorriyadda dhaqaalaha islaamku waa xorriyad dabran, oo dhaqaalahan kale reer galbeedku xorriyaddiisu waa hoggaansiidays oo qofka lama kantaroolayo. Had iyo goorna waxaa dhaqaalaha reer galbeedka halkudhig u ah "Let him go, let him pass" waxay dhahdaan, oo ah qofku wuxuu doono ha iibiyo, wuxuu doonana ha keeno, siduu doonana ha u ganacsado. Islaamku mabda'a uu ka soo horjeeda. Waxaa lagu saleeyey qofka islaamkii waxa uu iibinaya marka ugu horreysa waa inuu yahay wax xalaala oo shareecada islaamku ay ansixisay. Qaabkuu iibinayo iyo habkuu iibinayo iyo waqtiga uu iibinayana waxa loo dejiyey shuruuc. Marka xorriyadda dhaqaalaha islaamku maaha xorriyad hoggaansiidaysa oo qofku wuxuu doono uu samaynayo, dadka uu ku dhibayo, iibkii uu ku adkaynayo, qayb iibkii ka mida wuxuu iibinayo uu qarinayo si uu sicirka u qaaliyeeyo. Laakiin waa xorriyad leh xuduuddeeda. Xuduuddaa markuu qofku dhaafana, amiirka dadka muslimiinta u talinaya ama hoggaanka dadka muslimiinta gacanta ay qabanayaan oo la qabanayo. Marka wuxuu qofku xor yahay oo wax iibin karaa waxna iibsan karaa inta aanu ku xadgudbin shareecada islaamka shuruucda u taalla ee loo dhigay.
Marka tiirarka islaamku waa lahaanshihii.
Waa xorriyaddii. Tiirka saddexaadna waa isgarabaysiga bulshada, ama waxaan loo yaqaano atadaamun alijtimaaci, social assurance, in bulshadii Ay wada noolaato, oo ah inay waxa weeye kii ladnaa kii saboolkaa gacanta u qabto oo wax laisku soo celiyo. Halkaana dhaqaalaha islaamka waxa dhaa waa dhaqaalaha ugu waaya aragsan dhaqaalayaasha kalena ay ka qaataan ee gibilkan aynu ku noolay. Oo tusaale waxaan soo qaadan karnaa matalan islaamku waxyaalaha uu faray in laysku garabaysto ee laysku soo dhaweeyo waxaa ka mid ah nidaamka sekadoo kale oo dakhligii wareejinaya. Sekadiina rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu xusay xadiis saxiixa inay tahay sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Wuxuu uhi waa waxa weye sadaqo laga qaadayo dadkii ladnaa oo lagu celinayo dadkii saboolka ahaa. Marka waa isku dheelitirkii dhaqaalaha oo dadkii ladnaa inta wax laga soo qaado dadkii saboolka ahaa lagu celinayo. Suuratu Tawba ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlay sadaqada ama sekada cidda la siinayo, aayadda 60, oo Ilaahay subxana watacaala waxa uu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illahi wabna asabiil fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Marka waa sideed qolo, sideeddaa qolo ayaa sekadii la siinaya xilligeeda markay gaadho. Qadarka laga qaadayana de waa qadar cayiman oo ku xusan fiqiga islaamka. Waxaa kaloo ka mid a habka kale ee islaamku bulshadu ay isku garabaysan karto ee kaladani ka saboolka wuxuu ku soo celin karo dhaxalkii oo kale, dhaxalkii oo jiilba jiil oo qoriisu dhiib hantidii, qoriisku dhiibka hantida. Jiilkan ladan markuu meesha ka baxo ee qadarkuu yimaado, waxa weeye de waqtigoogu yimaado, in jiilka kale ay hantidii ka dhaxlaan, jiilba jiil ku wareejiyo. Waqafkii baa ka mid a oo isaguna ah waxyaalaha dadku si guud ay u waqfayaan ee danta guud looga faa'iidaysanayo. Waqafka oo kale waxaa looga faa'iideeya dadka jeelasha ku xidhan in lagu fangareeyo, dadka agoomaha in lagu fangareeyo, dadka waxa weye ubadka yaryare meelaha lagu tuuray ee aan la garanayn cid dhashay in lagu daryeelo, dadka waaweyn ee talax gabay in iyaga laftigoogana la siiyo. Marka waa afartaa hab ayuu islaamku dhaqaalaha ugu soo celiyay.
Waa si wanaagsan. Maxaa la odhan karayaa tusmada dhaqaalaha islaamka ee yareynta xaddiga saboolnimada?
Tusmada dhaqaalaha ee yareynta xaddiga saboolnimada, islaamku wuxuu waaye aragnimo u leeyahy saboolnimada waxaa lagu yareyn karaa inay tahay in qofka ladani qofka saboolka wax ku soo celiyo. Sekada ka mida oo iminka sekada waxaa la yidhaha wadannada caalam alislaami qaatay nidaamka sekada ee u sameeyey de wasaarado gaara, inta badan wasaaradda diinta awqaafta ayaa hoos timaadaa ama Chamber of Saka baa la yidhaha, xarunta sekada. Xaddiga saboolnimada wadannada aad bay u yaraysa. Waxaa kaloo la xusay in saboolnimadu markastoy sii xoogeysato ay keenayso in dadku kala fogaadaan, laakiin habka dadkii lagu ilaalinayo habnololeedkoogii ee laisku soo korinayo, laisku soo gaadhsiinaya inay tahay sekadii. Marka sekadu haddii la dabaqo waxa weeye waa habka qura ee dhiisha faqriga lagu tuurayo.
Marka qaabka dhaqaalaha islaamku u xaliyey qulqulatooyinka dhaqaalaha iyada maxaad kusoo koobaysaa?
Dhaqaalaha islaamku wuxuu leeyahay tajriba ama waayo aragnimo inuu xaliyo qulqulatooyinka. Bishan aan ku jirna June waxaa waddanka Istanbul ee Turkiga ka dhacay shir lagaga hadlayey shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha islaamka. Waxaa ka soo qayb gala shirkaa wufuud fara badan. Waxaa furay shirka isaga oo fogaan maqal arag kaga qayb galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu xusay oo 14-kii bishan Juun halkudhig runtii aad u qiimo badan oo ah in dhaqaalaha islaamku uu yahay maanta xalka qura ee ka badbaadin kara, kala dabaalan kara duufaanada dhacaya ee gibilka dhaqaalaha adduunka ku habsaday ee caabuqa uu keenay. Marka wuxuu soo jeediyey in xalka qura ee lagu badbaadaya ay tahay in dib loogu noqdo dhaqaalaha islaamka oo la dabaqo. Bangiga adduunkuna waxa uu xusay 2008-dii markii ay dhacday qulqulatooyinkii dhaqaalaha gibilka ee ka dhacay waddanka Maraykanka, sababna ay u ahayd wixii loogu magac daray sawaxanka amaha, inay dadku bangiyadii lacagtii ka amahdaan, dabeete gurye ku dhistaan, bangiyadiina ay haawadaan, halkaana ay ka dhalatay in lacagtii ama qulqulkii lacagtii lagu shaqayn lahaa ay umabaxdo. Dhaqaalaha adduunku qulqulatooyin ay la soo wajahday, in bangiyada iyo mu'asasaadka dhaqaalaha islaamka ku dhaqma ee qaatay ay noqdeen kuwa qura ee iyagu ka badbaaday, wax dhibina aanay soo gaadhin. Waxaa kaloo culimada ama khubarada dhaqaaluhu ay xuseen in dhaqaalaha islaamku uu adeego population ama dadka adduunka ku nool, dad tiradoodu ay dhan tahay 1.6 bilyan oo.
Oo noqonaysa oo qof oo ah markaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo qof ay u adeegaan. Bangiga Adduunkuna wuxuu xusay dhaqaalaha Islaamku maalin maalinta ka dambaysa inuu korayo, xaddiga kobaca dhaqaalaha Islaamkana lagu qiimeeyey, weliba gaar ahaan maaliyadda Islaamka, 10 ilaa 12% inta udhexaysa. Marka waxaan odhan karnaa dhaqaalaha Islaamku waa xalka qura ee ka badbaadin kara dhaqaalo kasta oo kacakufaya inuu kor u qaado, isla markaana uu noqdo kaabaha horumarka iyo barwaaqa sooranka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kaalinta dhaqaalaha Islaamka ka qaato xalinta qulqulatooyinka dhaqaalaha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Gurey, anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.